karo, laakiin dumarka qodobadaasa ka mid ah. Ragga maxaa ka mid ah? Ragga waxaa ka mid ah, Nebigaa sheegay sal Allah alay wasalam, diin iyo akhlaaq in loogu xisho. Diinta waa naqaanaa, waa qof tukanaya oo macsiyadii iska ilaalinaya oo xaaraantii iska ilaalinaya oo ribadii iska ilaalinaya oo akhdaadii ka fogaanaya, macaasidii. Laakiin akhlaaqdu waa maxay? Akhlaaqda Imaam Ibnu Qayim wuxuu yidhi akhlaaqdu waxay leedahay, akhlaaqda wanaagsan waxay leedahay afar dhudhun oo isku taagto, afar tiir. Tiirka ugu horreeya waa sabirka, qofki inuu naftiisa xakamayn karo, cifada, dhowrsoonaanta, shajaacada, geesinimada, u fiirso, iyo cadaaladda, qofki inuu cadaalad u samayn karo gabadhuu guursaday iyo hooyadii, inuu cadaalad u samayn karo qofkan iyo qofkan, inuu cadaalad u samayn karo. Marka akhlaaqda wanaagsan ha loogu xisho. Intii gabadha aan ku sheegayna, intan gabadha ku sheegay, ninkana waa loogu xilanayaa. Sababtaa nebigu wuxuu yidhi sal Allah alay wasalam, ina annisaa shaqaa'iqu rijaal, dumarku waa ragga jeexood.
Alayhi salaatu.
Wixii gabadha laga rabo ninkana waa laga rabaa. Laakiin gabdhaha waxaan leeyahay, hal nin iska ilaali, hal nin iska ilaali. Ninka sooma nihin gabadha masayr ka badan iska ilaali. Waxaad iska ilaalisaa nin aan lahayn wuxuu nebigu ku magacaabay albaa'a. Nebigu wuxuu sal alla slam, yaa macshara shabaab, man istataaca minkum albaa'ata, qofkii baa'a awooda, falyatazawaj, ha guursado. Baa'adu waa maxay? Baa'ada innagu waxaan u naqaanaa, ama culimo badan ay ku fasiraan markaad aragtid, inuu ninku xaas u gal u tegi karo. Ma aha intaa keliya, ma aha. Waa inuu ninku mas'uuliyadda reerka qaadi karo,
Waa gartay.
inuu ninku biil bixin karo, inuu shaqaysan karo. Nin mashaqaysta ah oo dawdar ah ha guursanin. Fiiri, ninku hadduu faqiir yahay iyo hadduu mashaqaysta yahay waa kala labo. Faqriga layskuma noco, sababtoo wuu shaqaysan karaa qof.
Laakiin duruufa haysata.
Laakiin duruuf baa haysata. Laakiin waxa laysku naco waa mashaqaystanimada. Marka nin adiga biil kaa sugaya, nin markuu kushkaansanayo kugu bilaabayo, haddaan isguursanno, reerka contribution ma samaynaysaa, dhaqaalaha qayb ma ka bixinaysaa? No, jooji, ha shukaansanay ninkaas, hala sheekaysanay.
Laakiin duruufaha aan ku jirno iyo qurbaha aan joogno, gabadha miyaan xaq loogu lahayn haddii ay shaqayso inay wax ku darsato?
Ma loogu lahaa, ma loogu lahaa. Nin gabadhu waxay full biil ugu leedahay ninkeeda inuu sameeyo, inuu biilo. Haddii ay iyadu caawiso waa raganimo, waa sharaf.
Laakiin waajib looguma laha.
Laakiin waajib looguma Reerku waa inay wax ka dhisto waajib looguma laha, inay biisho waajib looguma laha.
inay reerka wax ka dhisto.
Hadduuba ninku sheekooyin kaa galo, dhaqaalaha ma ka bixinaysaa iyo shaqadaada meeqaad ka samaysaa iyo gabadha shaqadeeda inuu raaraadinaya ay ka aragto, ninku waa mashaqaysta. Ninkaas, ninka ragga ah waa inuu shaqaysto, reerkiisa biisho. Ninka.